Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha dunida naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada wararkii caalamkoo idinkaga imanaya telefishinka Kalsan, xarunta dhexe ee magaalada London, annagoo weliba idinka raaligelinayna daqiiqadaha warka iyagu dib u dhacay. Waxaa warka idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya. Waxayna yihiin qodobada ugu doorka roon maanta aan idiin haynaa: shir madaxeedkii ururka TICAD, ururkaas oo ah urur ay ku midaysan yihiin dalalka Afrika iyo wadanka Jabaan, oo ka furmay magaalada Nairobi maanta, iyo weliba wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka qaybgalaya shirkaas. Dhanka kalena, xiisad dagaal ayaa ka taagan duuleedka magaalada Gaalkacyo, xiisadaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maleeshiyaad kasoo jeeda Puntland. Wararka caalamkana waxa ugu daran xogeeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka John Kerry iyo dhigiisa wadanka Russia oo dhowaan la filaya inay ku gaaraan heshiis kulan ay ku yeesheen magaalada Geneva, kulankaas oo sal ku haya sidii xal waara loogu gaari lahaa dagaalka ka holcaya wadanka Syria. Iyo weliba dowladda Talyaaniga oo gurmad deg dega u fidinaysa dadkii ay sida xun u aafeeyey dhulgariirkii ka dhacay maalintii Arbacada. Intaas waa wararkii qodobadii ugu doorka roonaa, haatanna iyagii fidsan.